Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 150,000 oo qof, dad miyirkooda beelay, kuwa iska qoslaaya maan la'aan,
انتصرنا يا سوريا، انتصرنا.
Qof aanan hadli karin, kumanaan aanan la aqoonin ehelkooda iyo meesha ay ka soo jeedaan maadaama aynan hadli karin. Godad qofka lagu ridaayo sida mashiinkan oo kale, kadibna uu shiidayo, kadibna lafihiisa, haraggiisa iyo dhacaankiisa sidii in aad weel dhaqayso kale bulaacadda ay raacayaan. Qofkan halkan ku rid, kadibna meydkiisa, haraggiisa, lafihiisoo shiidmay bulaacadda ha raaceen. Kuwo cumrigooda ku dhammaystay godad dhulka hoostiisa, qol qaadi kara keliya shan qof, laakiin ay ka buuxinayaan 50 qof. Mashiinno dadka lagu ridaayo, kadibna qofku uu shiidmaayo. Kumanaan qof oo jir ahaan keliya nool, laakiin maskax ahaan uga soo tegay qolalkaas argagaxa leh. Magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ka qodan. Shayga kale ugu argagax badan waa in ay jiraan xabsiyo sir ah oo kumanaan kun oo qof ay ku jiraan aanan la aqoonin. Maanta waxaan kula wadaagi rabaa qisooyin argagax leh, anigoo tusaalooyin kuu soo qaadi doono oo ku saabsan xabsiga Sidnaaya ee reer Asad. Waxaan huba micnaha in aadan rumaysan karin qisooyinka qaar, aad isweydiinayso micnaha macquul sharta bini aadam micna intan inay gaarsiisan tahay, inaad ka shakinayso dhab ahaantii in ay bini aadam yihiin in kale, inaad isweydiinayso micnaha insaanka heer walbuu gaaro ijraamka iyo xumaanta, micnaha macquul qof bini aadama inuu heerkan gaaro. Haddaba mawduucan kusoo dhowaada, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta aanan mawduucan gelin, fadlan waxaad i amaahaysaa dhowr ilbiriqsi dhagahaada i amaahi. Waxaa sharaf noo ammaanta la tacaamulka sponsor heer sare ah oo lagu magacaabo Maslax Executive Suites Limited, qaabilsanna dhinaca guryaha real estate-ka, shirkad guryaha dhisto kana howlgasho wakhtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha runtii cajiibka ah waxaa ka mid a keenayana inaad doorato la tacaamulka Maslax ahmiyad siinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaaris, supermarket, gym. Waxaad dhihi kartaa micnaha deegaan iswato. Waxay noo sheegeen in haddii markaas aadan haynin qiimaha guriga, waxaan ka hadlaynaa dadka danaynaya arrinkan, aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii uu guriga dhammaado adigoona lacagtii bixinin, lacagtii ayna kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad guriga soo degto ama aad kirayso. Micnaha ma qiyaas kartaa? Runtii waa fursad cajiib ah oo aanan laga helaynin shirkadaha kale ee guryaha dhiso Nairobi markaan ka hadlayno. Fadlan wixii tafaasiil dheeraad ah nambarkan hortanada ka muuqda kala soo xiriir. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna.
شو اسمك؟ شو اسمك؟ شو عم حكاية؟ لا تخاف. شو اسمك انت؟
خلي اهلك يجوا ياخذوك مشان ننشرك على التلفون.
يا اخي.
اسمك عشان يعرفوك، قول.
انت من وين انت اخي؟
Aan ku bilowno qisadan ugu horrayso. Maxbuuskan waayo caqligiisa, xaalkiisa waa sidaan. Wuxuu waayay xusuusta iyo caqliga kadib sanadyo badan oo cadaab ah. Micnaha muuqaalada jirdilka, dadka ay jirkooda jarjarayaan ayagoo nool, dadka qaawan ee lugaha iyo garba gacmaha dab ka xireen ay dab ku daarayaan, sidaasna ay ku dhimanayaan. Micnaha haddii aan ku dhaa ka waran hadda soo qaadaan dab sida maaragtay bahasha leetarka dabka lagu daaro oo kale, jantasiigarka oo kale, yaa qofka waxay uga qabanayaan dhuunta oo kale ama xubin jirkiisa ka mid ah, asagoo nool ayay dubayaan, jirkiisa ayay jarjarayaan. Muuqaaladaas argagaxle shaki la'aan lama soo bandhig, bal xitaa YouTube-ka haddii uu ogol yahay waa mustaxiil inaan kuu soo bandhigo, sababtoo qof u adkaysan kara ma lahan. Micnaha ila sawir qof bini aadam nool jirkiisa cadcad loo geynaya ilaa inta uu ka dhimanayo. Ninkan wuxuu tusaale u yahay kumanaanka qof ee xaaladan oo kale ku jiro, micnaha kuwa naafa noqday, kuwa aanan aqoonin meesha ay joogaan, kuwa iska qoslaayo, kuwa aanan hadli karin. Waa wax walba oo muujinaya argagax. Micnaha ciqaab in looga dhigo qofka hurda la'aan muddo aan dhahna bil ah, muddo bil ah ay waxay ku ciqaab kaaga dhigay inaadan seexan, ama in 24 saac lagugu daara nal aad iyo aad u weyn, ama hadda god lagu geliyo in ciqaab lagaaga dhigo cod aad u dheer oo asaabiic dhan soconayo. Tale waa maxay caqliga kuu haraya ciqaab noocaas oo kale markaad marto? Ila fiiri indhaha saxafigan ama kaaga ka muuqdo. Wuxuu arkay sanduuqan. Micnaha sanduuqan gudihiisa waxaa ku jiro meydad milmay, meydad micnaha milmay, shiirka uu u adkaysan waayay shiirka ka soo baxayo.
شم الريحة؟ في ريحة، ريحة شوية يا شباب. مجرور والله. هاي ريحة جسمي متعفنة يا شباب.
Ila fiiri meeshaan yarta ah. Micnaha maxaabiist qofka ayay fariisan jireen, halkan fariiso, kadibna qofka naftiisa uu halkan ku waayay lagu iloobaya mashiinkan yarka. Sidoo kale muuqaalkan ninkan wuxuu ka mid ahaa kumanaanka ku jiray xabsigaas, wuxuuna ka mid yahay sidoo kale kumanaanka caqligooda beelay. Xaggeed ka soo jeedaa? Magacaada, ehelkaada yaa? Jawaab ma jirto. Micnaha ila qiyaas heerka bahalnimada qoyskaas.
شو اسمك؟ شو اسمك؟ شو عم حكاية؟ لا تخاف. شو اسمك انت؟
خلي اهلك يجوا ياخذوك مشان ننشرك على التلفون.
يا اخي.
اسمك عشان يعرفوك، قول.
انت من وين انت اخي؟
Sawirkan waa ka hor inta aanan la xirin. Yarkan hadda miirkiisa beelo halkaas iska fadhiyo.
Xaaladaas ku jiro aad ka naxayso. Magaciisana waa Saamir Dandal. Markii dambe ayaa dib laga ogaaday arrinka cajiibka. Maxaabiista waxaa ka mid ah Lubnaaniyiin badan, Lubnaani macnaha Sunniyiinta Lubnaan markaan ka hadlayna ayaa ka mid ah, sida Saamirkan, iyadoon dabcan aan ognahay in xisbiga Iiraan ee Lubnaan, Xisbullah, uu dagaal kula jiray muslimiinta Suniyiinta Lubnaan. Qofkii Bashaar al Asad mucaarad caadi ku ahna hadda soo qabtaan, afduubaan, ay Bashaar al Asad u dhiibaayeen. Waan arrinkaan arkayna maanta, macnaa kumanaan Lubnaaniyiin inay ka buuxaan xabsiga Sidnaaya. Ila fiiri liiskan, micnaha kumanaanka qof ee aanan dhammaadka lahayn waa magacyada maxaabiista laga soo badbaadiyey xabsiga Sidnaaya. Waa inta la diiwaan geliyey, weliba waa maalinkii ugu horreeyey. Micnaha liiskan aanan dhammaadka lahayn waxaa loo micnaha website ayaa loo sameeyey si loo ogaado dadka la diiwaan geliyo, dadka ehladooda ay u ogaadaan. Kuman tobaneeya kun waa maalinkii ugu horreey keliya, micnaha liis aanan dhammaanaynin. Sidoo kale sawirkan duuliye lagu magacaabo Raa'id Axmed, cumrigiisa ku dhammaystay xabsiga Sidnaaya, wuxuu diiday inuu ka qayb qaato gumaadkii aan sheegnay ee Xamaa 1982dii. Duuliyahan wakhtigaas wuxuu ahaa 27 sano jir, maantana waa 70 sano jir. Micnaha cumrigiisa wuxuu ku dhammaystay, noloshiisa wuxuu ku dhammaystay micnaha godad noocaan oo kale, xabsigan ayuu ku dhammaystay. Xaafid al Asad, aabaha noolahan, yani Bashaar al Khinziir ay dhahaan oo kale, Bashaar alkalb, ayaa ku iloobay xabsiga, kadibna canugiisan khinziirka ayaa ugu sii daray ilaa laga sii daayay maalmihii lasoo dhaafay. Micnaha dembigiisa waa gumaadka, kama geysan karo sidaan soo sheegnay. Aslan dhacdadaas Xamaa ee 1982dii ahayd, muddo 27 gudaheed, 27 maalin gudaheeda ayuu qoyskaas Calawiga Nusayriga ku dilay 40,000 oo qof dadka magaalada Xamaa, 17,000 oo qofna la waayay ilaa hadda meelay Carabay jaandhigeen. Micnaha ila sawiro 1982dii magaalo ay ku yani talo intee ku nool dadkii ku noola, micnaha 40,000 laga dilay. Magaalooyinka weliba aadka u waaweyn ma aan, 40,000 laga dilay, 17,000na la waayey cirib iyo jaan meesha ay dhigeen. Muuqaalkan kale nin dhallinyaro ka mid ah kumanaanka miyirkooda ku beelay micnaha xabsigaas, meel u joogo, yani waxa uu yahay, magaciisa, ehelkiisa ma yaqaano. Ahwaasha uu la kulmay awgeed miyirkii, caqligiisii, dadnimo, dareenkii, micnaha wuxuu uga soo tegay qolalkaas cadaabta.
اسمه؟
قصي قيس.
منين انت يا قصي؟
من ميمونة.
من ميمونة؟ من وين انت؟ جبل 40؟ اه يلا.
Shayga ugu cabsida badan mataqaanaa, waana challenge-ga ay dhahaan, micnaha argagax ugu badana haysto Suuryaanka hadda. Xabsiga hoostiisa, xabsigan fiiri, Sidnaaya, waxaa ku yaala sida la qiyaasayo xabsi ay ku jiraan 200,000 oo qof. Micnaha albaabadiisana aanan la aqoon, albaabadiisana ay sir yihiin. Daqiiqad walbana waxay ka dhigan tahay khatarta dhimashada kumanaankaas maxaabiista ay wajihi karaan. Qaar badan waxaa lagu furaa si elektronig ahaan, taasoo ka dhigan khatar weyn xaaladan aan aragno korontada haddii ay tagta oo kale, aanan la aqoonin, yani albaabka aanan la aqoonin. Sidoo kale ninkan dhallinyarada ah wuxuu ka mid yahay kumanaanka caqligooda ku waayay xabsigaas. Ma joogo, khalaas, caqligiisii, maankiisii ciqaabtaas kadib ma joogo, maskaxdiis ayuu waayay. Sawirkan ila fiiri, micnaha waa sawir laga sameeyey sida uu u dhis, micnaha sida uu yahay xabsiga Sidnaaya uu yahay, buurtaas dusheeda ku yaala. Yani inta hoos u qodan fiiri, inta hoos u qodan fiiri. Yani ila sawira meesha ugu hoosayso dad ayaa ku nool, weliba tobaneeyo sano cumrigooda ka mid a ku nool halkaas joogo. Rida Yaasiin, ninkan wuxuu ka soo jeedaa Urdun, magaalada Irbid. 38 sano ayuu xabsiyada qoyskaas ku jiray. Yani shayga kale runtii u fiirsashada leh waxaa ka mid ah dadka maxaabiista ku jiray carab badan, yani arday badan oo waxaan arkaynaa lagu xiray ma Suuriya wax ka baranayay. Ninkan 1982dii ayuu xabsigaas galay. Maanta xaalkiisa waa sidaan, maanta ayuu ka soo baxay.
من اربد؟ بعمان.
Muuqaalkan kale ila fiiri, waa micnaha maxbuus ku jiray xabsiga Sidnaaya. Yani ayadoo gacmaha uuna ka xirnayn ayuu sida micnaha cabsida argagax uu la kulmay xaaladaas ilaa hadda wuu rumaysan la'yahay micnaha inuu xor yahay. Gacmihiisa fiir sida u hayo. Yani ilaa hadda argagaxii ahwaashii uu arkay awgeed wuu rumaysan la'yahay sida uu yahay.
هاي من الخوف ليك شلون يا حرام، فكرنا بدنا نضربه.
Sidoo kale waxaa la helay dhakhtar Yemeni lagu magacaabo Riyaad Axmed Al Cumaysi oo ka mid ahaa dadka maskaxdooda ku waayay xabsigaas.
2013-kii ayuu afduubay. Micnaha wuxuu ahaa arday Yemeni caafimaadka ka barta Suuriya, laakiin waa la xiray. Wuxuu ka mid yahay sidoo kale kumanaanka ardayda, bal xitaa waxaan aqaano qoysas Soomaali oo ku noola oo si cajiib oga cararay. Qise waxaa jira uu sheegay youtuberka af Carabi ku hadlo, haddana ku nool Holland ayaan malaynaya, mise Sweden ku nool, Sweden ayuu ku nool yahay cafan, si micnaha argagax la oga badbaaday. Arday badan, dad badan oo muslimiin sunniyiin, yani Lubnaan ku baranaya, wax ku baranaya Suuriya ayuu iska qabtay, kadibna xabsiga ka buuxay, sida dhakhtarkan Yemeniga ah ee caqligiisa waayey. Tusaalooyinkan hadda aan kula wadaagay waa qaybta ugu sahlan, micnaha xabsigan markaan ka hadlayn waa qaybta ugu sahlan. Yani waxaa jira weliba muuqaalo anigu aan arkay aanan kuu soo bandhigi karin. Xabsiyada qaar waxaa ku jira micnaha sawiro, muuqaal dad aanan dhammaad lahayn oo meyda, kumanaanka xargaha dadka ay yani ku marjiyaan oo meesha yaallo, mashiinada, yani wax walba oo marka niyadaada kusoo dhacaya aanan kusoo dhacayn ee qof bini aadam lagu ciqaab. Bal xitaa waxay isbarbar dhigeen, hadda waxaa la isbarbar dhigay micnaha ciqaab bini aadam la mariy markii laga sheekaynayo muslimiintii Andalus markii laga soo saaray wixii yani Spanishka waxay sameeyeen shayga lagu magacaabo almaxaakim taftiish, oo dadka si micnaha ay u ciqaabi jireen muslimiinta kali weli maahan, muslimiinta iyo Yuhuudda ay u ciqaabi jireen shay yani caqligeeda aanan geli karin. Waxaa la isbarbardhigay haddaba yani Katholiga sida ay u ciqaabi jireen yani muslimiinta iyo Yuhuudda ay u ciqaabi jireen iyo sida hadda nidaamka Nusayriga reer Asad ay u ciqaabayeen Suuriyiintaas, micnaha cadaabka ay waxyaabaha maxaabiistooda xabsiyada ay ku adeegsanayeen. Shaki la'aan waxaa la ogaaday markii la isbarbardhigay reer Asad 1000 mar inay ka malcunsan yihiin, ciqaabta dadka ay maryaan ay ka xun tahay wixii micnaha Isbaanishka Katholiga ay ku samayn jireen muslimiintii reer Andalus.